Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, magaciiguna waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Cashirkan waxaynu ku baranaynaa singular they in grammar. Waxaa laga yaabaa weligaa inaad maqal they oo loo isticmaalayo wax mufrad ah ama keli ah. Waxaa soo baratay ama inta badan aragtaa ama maqashaa in they loo isticmaalo dad badan, iyaga loo isticmaalo. Markii he, she, it laisku daro ay isku noqonayaan they. Laakiin maanta way ka duwan tahay. Waxaynu baranaynaa they oo loo isticmaalayo hal qof, he ama she midkood. Intaynan hore u gelin cashirkeena, haddii aad doonayso inaad si online ah uga barato luqadda Englishka iyo Carabiga Fahan Academy, waxaad si toos ah ula xiriiri kartaa WhatsApp numberkan shaashada ku qoran, halkaas aad ka heli doonto warbixino dhammaystiran iyo casharo tusaale ah. Haatanna aynu hore u galno cashirkeena. In English grammar, singular they is the use of the pronoun they, them, or their to refer to a singular noun or to certain indefinite pronouns, such as anybody or everyone. In English grammar, naxwaha Ingiriiska, singular they is the use of, waa isticmaalka, the pronoun they, them, or their. Waa isticmaalka they, them, or their to refer to, oo loo celinayo ama loo tiirinayo, singular noun, magac mufrad ah, or certain indefinite pronouns, ama indefinite pronouns gaar ah. And indefinite pronouns waxaa la yihahdaa sida anybody, everyone iyo wixii la mid ah. Waa pronounska aan cayibnayn oo shakhsi gaar ah ama qof gaar ah aan ku dhicin ama aan tilmaameynin, such as sida anybody ama anybody oo ah qof kasta, ama everyone waa lamid. Marka la yidhahdo everyone, qof kasta, waa pronoun aan qof gaar aan ku dhacaynin. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa indefinite pronouns. Marka insha Allahu tacaala waxaynu baran doonaa they, them or their oo loo isticmaalayo shakhsi gaar ah. They is used when the noun which the pronoun refers is unknown or unimportant. We use singular they to replace he, she, and his or her. They is used, waxaa loo isticmaalayaa, they is used, waxaa loo isticmaalayaa, when, goorta, the noun, magaca, which the pronoun refers, uu pronounka ku dhacay ama loo tiirinayo, is unknown, uu yahay mid aan la garanayn, or unimportant, aan ama uusan ahayn mid muhiim ah. We use singular they, waxaynu isticmaalnaa singular they to replace, inaynu ku bedelno booskii he, she iyo his or her midkood. Meesha laga dhigi lahaa he or she ayaa loo isticmaalayaa they, ama meesha laga dhigi lahaa his or her ayaa leeyahay their. For example, tusaalooyin: Everyone needs to bring their laptops to class tomorrow. Everyone, qof kasta, needs, wuxuu u baahan yahay, to bring, inuu la yimaado ama uu keeno. Meesha laga oran lahaa his or her laptops waxaa lagu bedelayaa their laptops, laptopyadooda, to class tomorrow, waa inay la yimaadaan fasalka beritoole. Waxay ahaan lahayd everyone needs to bring his or her laptops, qof kasta waa inuu keenaa laptopkiisa ama laptopkeeda. Marka his or her waxaa looga maarmayaa their laptops, their aa looga maarmayaa. The teacher should expect students to contact them with questions after classes. The teacher, marka macalinka, wuxuu noqon karaa lab ama dhidig. Sidaa awgeed meeshii la oran lahaa the teacher should expect students to contact him or her, him or her waxaa lagu bedelayaa them, with questions after classes. Macalinka waa inuu ka fishaa ardayda inay kala soo xiriiri karaan ayagoo weydiinayo su'aalo fasalka kadib. Marka him, to contact him or her waxaa lagu bedelayaa to contact Them ayaa lagu bedelayaa. When a person talks too much, they learn little. When a person, goortii qofku oo aad hadalkiisa u bato, talks too much, he or she meesha laga oran lahaa waxaa leeyahay they learn little. He or she learns little. Booskaas waxaa gelayo they. Qofka markuu hadalkiisa bato, wax yar ayuu baranayaa weeyaan. You could go to a doctor, they might help you. Waa in waxaad aadi kartaa dhakhtar. He or she might help you meesha laga oran lahaa waxaa leeyahay they might help you. Marka singular they waa fahanteen ayaan rajeynayaa qaabka loo isticmaalayo, insha Allahu tacaala. And traditional grammarka laakiin they ama them waxaa loo isticmaalaa, sida kusoo barteen caadiyan, maxaa la dhihi jiray, dadka markay badan yihiin. Sidanna luqadda Englishka way qabtaa oo hala yaabin, insha Allahu tacaala. Mahadsan tahay. Haddaad ka hesho videogan, fadlan like saar videoga. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe, siina share garay muuqaalkan. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.